Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa kusoo qaadan doonana inta badan waxay noqon doonaan macalimiinta shirka jaraa'id ay qabteen, saaxiibayaal. Pep Guardiola, ninkii Ruben Amorim ahaa, Arteta, Chelsea macalinka cusub ee qabtay, wax badan aan dul istaagi doonaa iyo weliba arrimihii dambeeyey ee caawa soo baxay, saaxiibayaal. YouTube haddaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, saaxiibayaal. Haddaba aan ku horumarno Pep Guardiola oo Chelsea la ciyaareyso kooxdiisa toddobaadkan. Waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey bixitaankii Enzo Maresca ee Chelsea ay ceeriyeen sida uu arko. Wuxuu dhahay, xaqiiqdii markaa ka hadlo, waxa ay Chelsea lumiyeen macalin incredible oo aan caadi ahayn, personally-na aad u fiicnaay, uu dhahay. Marka Chelsea, wuxuu leeyahay, go-aanka maamulkooda ayaga iska leh, laakiin reality-ga markii laga hadlo, macalin aad u wanaagsan ayay lose gareeyeen, uu leeyahay, laakiin go-aankooda ku faragashan mayno. Chelsea wuxuu leeyahay, I don't know cidda u bedeli doonto. Marka waxa uu garab istaagay saaxiibkiisii hore ee caawiyaha uu ahaa Pep Guardiola, wuxuuna sheegay in Chelsea macalin wanaagsan ee iska cirdeeyeen, nasiibkooda uu leeyahay marka ciddii ku bedeli doonaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola mar kale ayay wariyaasha weydiiyeen, goormo ayaad ka tegi doontaa Manchester City? Waxa uu dhahay, lacag fiicanaan qaataa, hal sano qandaraaskaygana waa uu iga haray. Dabcan waxaan dareemayaa in ay i dhibsateen, laakiin ma idinku daahi dooni, oo waxa uu dhahay maalin waan bixi doonaa, ii dulqaata. Waa ogahay inay igu caajisteen 10 sano oo aan halkan joogo, ayuu leeyahay. Marka ninkii Pep ahaa wuxuu dhahay wariyaasha, maalin walba waa idinkii i ceerinaya, mushaaraadkan faraha badan een qaadanaya miyaad iiga xuntihiin? Bal xoogaa ii dulqaato, dhahay. 10 years inaa waa dareemayaa inaa culeys macnaa wejigaygu inka batay, maraan dheereen waa bixi doonaa, uu leeyahay, saaxiibyaal, Pep Guardiola. Haddaba saaxiibyaal, Pep Guardiola labadaas su-aalood ayaa ugu muhiimsanaa shirkiisii jaraa'id, saaxiibyaal. Kulanka Chelsea Manchester City wada ciyaari doonaanne aynu aragna bal waxa ka soo baxa, saaxiibyaal. Ninkii Ruben Amorim ahaa ee Manchester United macalinka uu ahaa, isagana waa uu hadla, saaxiibyaal. Kulanka Leeds United ay u safrayaan toddobaadkan waxaa la weydiiyey inay jiraan ciyaartooy kasoo laabtay dhaawaca, maadaama ku dhawaad ciyaartooy toddoba gaaray ay ka maqnaayeen. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaysan jirin weli cayaaryahan soo kabtay ciyaartooydii dhaawaca ku maqnaa. No one is back, oo dhaa wax soo laabta ma jiraan, laakiin hal tababar ayaa inoo har, uu leeyahay, waan fiiri doonaa, laakiin rajadeyda ma u malaynayo, uu leeyahay, in ciyaaryahana soo kabta kulankan ay qayb ka noqon doonaan ay Axadda u safrayaan Elland Road. Sidoo kale waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, kulankan taariikhiga ah ee rivalry-ga ah ee labadan kooxood muddo dheer soo dhex mari jira, Leeds United iyo weliba Manchester United. Wuxuu sheegay derbiyada, wuxuu dhahay, Portugal iyo England way kala duwan yihiin, laakiin derbi waa derbi. Waa dareemayaa, uu dhahay, inuu mid ka mid a derbiyada ugu adag uu yahay. Derbi oo dhanna, waxa uu dhahay, buuqiisa ayuu wataa. Dabcan waxaa rajeynayaa, uu leeyahay, ciyaartooyda aan kulankaani hore u ciyaarin oo kale experiencing u lahayn inay experience fiican ka heli doonaan. Waxa aan filaynana waxay tahay, uu leeyahay, in sawaxan iyo buuq iyo in lagu soo dhaweyn doono. So wuxuu leeyahay gameka waa inaan isku diyaarinaa, muhiimaduna waxay tahay inaan gamekan guulaysano, uu leeyahay, oo aan saddexda dhibcood soo qaadano, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kooxdaada bandhigeeda ka waran ayaa la dhahay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, hubaashi, wuxuu dhahay, bandhig ahaan kooxdeennu ma xumo, uu leeyahay. Haddii aan heli lahaa squadkayga oo dhammaystiran, yacni ciyaartooyda iga maqan oo dhanna ay inoo aan wada helno, uu leeyahay, inoo soo laabtaan, dhibca badan ayaan heli doonaa, uu leeyahay. Sidoo kalena qaab ciyaareedkeeni iyo weerarkeenna markaa fiirino, uu leeyahay, iyo dhibcaha aan lumino aan heli karnay, wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan dhibco badan intaa ka badan aan lahaan karnay, laakiin waxyaabo yaryar oo aan qaldayna darteed inay dhibco badan inooga lumeen. Marka wuxuu leeyahay haddii ciyaartooydeeda oo squadka oo dhammaystiran ay soo laabtaan, hubaal, wuxuu leeyahay, meel fiican ayaan ku dhammaysan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Amorim waxaa la weydiiyey, ma jiraan ciyaartooy kuu imaadeen oo kaa dalbaday inay baxaan, maadaama ay jiraan ciyaartooy doonayay inay baxaan? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ma jirto, dhahay, hal ciyaaryahan oo ii imaaday kaasoo iga dalbaday inaan fasaxno, uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa inaysan taa dhicin oo aysan dhicin in ciyaaryahana ay dalbadaan inay kooxda ka tagaan. Marka wuxuu leeyahay weli cid isoo ag istaagta ma leh oo iga dalbatay inay kooxda ka tagto. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay inaan ciyaartooyda sii haysanaa rabnaa, mana rajaynayo in ciyaartooy sidaasi ay dalban doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka kale ee muhiimka la weydiiyey waxay ahayd suuqa January in isbeddel jiro oo ciyaartooy ay la soo saxiixanayaan suuqan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ma jiraan weli, wuxuu dhahay, wax isbeddel ah oo qorshaheena ku imaaday aan ka rabnay suuqa. Wuxuu leeyahay maalmahaana ma jiraan wada xaajood kale aniga iyo maamulkana dhex maray, kuwaasoo oo macnaha wax deg dega ay kasoo baxeen. Soo balaankeeni horaan ku dhegana, uu leeyahay.
Waxaa rajaynaynaa in ciyaartooydeena nala soo laabtaan. Hadeertaanna wuxuu leeyahay go-aan aan ku gaarno ma jirna squadkeena wax ka bedelno. Saas waxay ka dhigan tahay marka, saaxiib yaal, la leeyahay inay adkaan doonto Manchester United inay ciyaartooy soo qaadato suuqan January haddii aysan ciyaartooy bixin. Haddii Zirkzee iyo Mainoo oo kale labada nin loo arko inay rabaan inay kooxda amaah kaga baxaan, haddii sii joogaan, waxaa leeyahay ciyaartooy kale ma doono Ruben Amorim. Wuxuuna leeyahay boosaska Champions League loogu soo baxo waa ag joognaa oo kama dheerin. Haddii ciyaartooydeenna ay noo soo wada laabtaan, kuwa Africa aaday iyo weliba kuwa dhaawac ku maqan, squad fiican haysnaa uu leeyahay aan ugu soo bixi karno top fourka Champions League kooxaha usoo baxaya. Marka haddii qaar baxaan, markaas waa suuragal inay suuqa galaan oo ciyaartooy bedelkooda raadiyaan la leeyahay, saaxiibyaal. Ruben Amorim intaasaan kaga tagaynaa, saaxiibyaal, waraysigiisii caawa, shirkiisii jira. Mikel Arteta, macalinka Arsenal, isagana maxaa uu ka hadla, saaxiibyaal? Marka ugu horeyda, macalin walba caawa waxaa la weydiinayay shaqada macalinka la ceeriyey. Arteta waxaa la weydiiyey sida uu arko ceerinta la ceeriyey Enzo Maresca. Wuxuu dhahay really, wuxuu dhahay waa ka helaya, uu dhahay, aniga shaqsi ahaan iyo weliba macalin ahaan, professionally, Enzo Maresca macalin fiican uu ahaa uu leeyahay, laakiin Chelsea ayadaa go-aanka iska loo dhahay macalinka ay ku ceerinayeen. Waxaan u rajeynayaa, uu dhahay, nasiib wacan inuu dib shaqadiisa ugu soo laabto. Ma jiro, uu dhahay, macalinku farxaya macalin kale in shaqadiisa uu waayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay reality markii laga hadlo, isagu wuxuu ahaa macalin fiican, sidoo kalena waxa uu ahaa shakhsiyadiisa macalin fiican u dhahay. Sidoo kale waxaan rajeynaya, uu leeyahay, inuu dib macalinimada ugu soo laabto. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa uu ka hadlay macalinka Arsenal Mikel Arteta dhaawacyada xidigihiisa sida Declan Rice oo kale inuu diyaar u yahay kulanka Bournemouth ay la ciyaarayaan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Rice jilibkiisa weli uu dareemayo xanuunkii uu qabay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda early waaye, sida hadda xogta aan ku hayo weli diyaar ma ahna uu leeyahay, laakiin hal maalin oo kaloo tijaabaha noo hartay iyo tababar kadib ayaan go-aan ku gaari doonaa, uu leeyahay, haddii uu soo kabto. Marka shakiyaa weli ku jiraa leeyahay, saaxiibayaal, kulanka Bournemouth in Declan Rice la heli kara, saaxiibayaal, kulanka ay u safrayaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Mikel Arteta Bournemouth oo ognahay xil ciyaareedkii hore dhibaatada ay marsiisay Arsenal oo ay kamid ahayd kooxihii horyaalka seejiyey kadib guuldarre kusoo gaartay guriga haatan ay booqanayaan Vitality Stadium, 2 gool iyo 0 ciyaar kusoo dhamaatay, Salibana oo roose qaatay ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay Bournemouthtii hore iyo tan way kala duwan tahay. Waana run, Bournemouthtii hore way adkeed, hadda daafac la-aana hayso, maalin walba 4 iyo 3 laga dhaliyaa. Marka wuxuu leeyahay tii hore tan way kala duwan tahay. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 20 iyo dhowrka daqiiqo ciyaarta ugu horreeyday annagaa maamulayna, waa aan fiicnayn, laakiin wuxuu leeyahay si surprise markii uu red cardka naga qaatay Saliba ayaa keentay in ciyaartii dhan isbedeshuu leeyahay, kadibna aan lose garayn uu leeyahay. Sidoo kale gurigeena ciyaarta ka dhaceed, wuxuu leeyahay inta badan qaybtii hore waa fiicnayn uu leeyahay, laakiin qaybihii dambe ayaa luminay. Home and away u garaacday Bournemouth sanadka hore, haddaa xasuustaan, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal, waana meelihii horyaalka ku weysay. Marka Arsenal revenge wadaa sanadkan, kooxihii sanadka hore lugooyo dhan beerkay ka tumaysay. Aston Villa u dambeeyay kulanka u dambeeyay, saaxiib yaal, Emirates ka dhacay, inkastoo gamekii hore ee xagga lagu soo garaacay, haddana beerkay ka garaacday. Fulham iyo kooxihii dhibi jiray oo dhan sanadkii hore waa cashiri u dhigaysa. Crystal Palace wax ay dhaafta male. Hadda marka revenge kalaa laga rabaa leeyahay Arsenal, saaxiib yaal, kulanka ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth ay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Marka Mikel Arteta waxyaaba ugu muhiimsan intaasuu ka sheegay, saaxiib yaal. Suuqa kala iibsigana wuxuu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan haddii fursad imaato. Sidoo kale yaana iloobin, saaxiib yaal, wuxuu kaloo ka hadlay wiilka dhalinyarada ah ee boos la-aanta haysato, Ethan Nwaneri. Waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, wiilka Nwaneri qorshihiisa ka waran. Waxa uu sheegay inuu baxay inuu rabo, maxaa ka jiraan la? Wuxuu dhahay, saaxiib yaal, marka hore ciyaaryahan walba qorshuu kooxdan ugu fadhiyaa uu dhahay, nin walbana position loogu talagalaa jirto. Wuxuu leeyahay anytime ayay shaqadaada soo bixi kartaa inaad kooxda caawiso u ciyaarto, yani injury iyo ganaaxyo waxbaa imaan karo, soo ciyaaryahan walba waa inuu ready ahaadaa uu dhahay. Ciyaaryahan walba waa inuu diyaar u ahaadaa markii fursadiisa imaato inuu ka faa'iidaysto, kooxdan uu caawiyo. Marka Nwaneri warkaas ka dhaaf uu leeyahay, fursadiisa markay imaato ha ka faa'iidaysto, taasoo loo fasiran kara in Arteta uusan doonayn in cayaaryahan uu fasaxo, saaxiibayaal, suuqan January, maadaama uu rabo in ciyaartooy dhammaystiran oo horyaalkan ku dagaalamo. Horyaalkan Arsenal waajib uu ku yahay, sunno xitaa maaha. Marka Mikel Arteta isagana shirkiisii jira, saaxiibayaal, intaasa ugu muhiimsan. Bal intaa aan kaga tagno. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka cusub ee Chelsea ee 21 jirada iska barta waa ninkan, ninka ciyaarta kulanka Man City maamuli doono. Maanta waa uu hadla, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay balka waran niyow, 15 daqiiqo oo interview ah lagula yeelan rabaa la dhahay, maxaa dareemay? Wuxuu dhaha walaa waa adagtaa reality markii laga hadlo. Kadib waxay dhaheen marka good luck niyo, nasiib waxa ninkaan lama rafaadin.
Wareysigiisa aada looguma dheereynin. Waxaa la dhahay, balka waran Manchester City, maxaa qorshaha ka heesaa la dhahay. Shalay oo dhan wuxuu dhahay ciyaarihii ay ciyaarayeen aan daawanayno dhahay. Sidoo kale xalay ciyaarta ciyaareenna waa fiirsano dhahay. Ee saaxiibo, saa rabtahay, aniga ciyaaraha Man City ciyaarihiis dhan waa daawan jiray, xalayna waa wada daawanay, cilmi kale ma heesaa. Reer Chelsea waxay leeyihiin marka qeybaha commentiga ninkan wareysigiisii waxay leeyihiin Man City balaaya usu socota, sababtoo ah tacticadoodii dhan ninkan waa akhriyay. Miskiinka ha ka waalinina nimayo, waana macquul ninkaa inuu surprise sameeyo berri. Ninkaa inuu surprise sameeyo waa macquula lagu leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba kulan adag oo karkar ah ayuu ninkan kusoo aaday. Walba kulan yaroo iska macquul hadduu kusoo aadi lahaa macquul noqon lahayd. Weliba Etihad Stadium booqan doonaa. Manchester Cityna kulanka lasoo dhaafay ay dhibca lumisay, kulankaana ay qasab ku tahay inay dhibcaha soo qaadato, saaxiibyaal, maadaama haatan afar dhibcood ay hogaanka kor u fiirinayaan. Marka macalinkan wuxuu leeyahay Manchester City ciyaariyada waa daawanay, qorshahooda qaabka u ciyaarayaan dhan waa haynaa, xalayna qorshahooda sida u ciyaarayna waa daawanuu leeyahay, tactica fiicanaan diyaarinaynaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlay Reece James. Wuxuu dhahay hogaaminta kooxda isagaa qaatay toddobaadkan, maadaama kooxda isbeddel ka dhacay, isaga ahay uu leeyahay hogaamiyaha ciyaartooyda, isagaa isku xiraayay wixii oo dhan. Marka wuxuu leeyahay shaqada way socotaa, waxaana rajaynaynaa inaan bandhig fiican sameyno uu leeyahay kulanka Manchester City, taageerayaasheenana dhibca iyo natiijo ay ku farxaanna aan garoonka Etihad Stadium kala soo laabano uu leeyahay. War macalinka maxaa u rajeynaysaa? Bal qaybta commentiga kusoo reeba, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, aan kusoo xirno. Macalinka Liverpool Arne Slot ayaa ka hadla, saaxiib yaal, shirkiisa jaraa'id kulanka Liverpool ee ciyaarayso toddobaadka. Saaxiib yaal, waxa uu sheegay toddobaadkii hore inay dhibco lumiyeen. Waxaa la weydiiyey sababtii aa gool u dhali weyseen maxay ahayd, maadaama farqigii goolashiina ay macnaha ciyaarta 0-0 ay ku dhamaatay. Wuxuu dhahay fursado fiican waa abuurna uu leeyahay, laakiin nooma aysan dhalin uu leeyahay. Wax badanaa isku daynay, laakiin wuxuu leeyahay dhibaato ma leh. Gamekan waxaan rajeynaynaa uu leeyahay inaan dhalinteeni dib u soo ceshano. Banoonigeena kale habka aan u manage garayn ciyaarta ma aysan xumeyn uu leeyahay. Marka goolashu way imaan doonaan uu leeyahay ninkii ahaa Arne Slot. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxa uu ka hadlay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasoo ciyaarta u dambeeyay bedel ku baxay. Wuxuu sheegay inuu isaguna xanuun muruqii horey uu kaga dhaawacmay uu dareemayo uu dhahay. Toddobaadkan oo dhan wuxuu dhahay hal mar oo keliya ayuu tababartay, kadibna xanuunkan muruqa ayuu dareemayaa uu dhahay. Soo kulankan isaga laftirkiisa shakiyaa la gelinayaa, saaxiib yaal, laakiin waxaa soo laabteen Cody Gakpo oo kulankii u dambeeyey bedel kusoo gala. Marka macalinka wuxuu leeyahay ciyaartoyda aan haysano waxaa rajeynaynaa inay kulankan dhibcaha noo soo hooyaan. Arne Slot marka waxaa leeyahay kulankii lasoo dhaafay qaabka uu ciyaaray kooxdiisii iyadoo Anfield ay joogto Leeds United oo Serie B kasoo laabatay inay barbardhac 0-0 ku celiyaan weji fiican maysan ahayn aa leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay macalinku goolka oo keliya ayaa na diida maane, fursad ahaan ma aanaan xumayn uu leeyahay, saaxiibayaal. Arne Slot u dambeeyay, saaxiibayaal, shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen, saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Newsyada kale iyo wixii kale ee soo baxa, saaxiibayaal, hadduu ABI barnaamijkeena caawa xilliga dambe ayaa ku daawo doontaan. Habeen wanaagsan.